Laakiin ana hal su'aalaan qabaa.
Hay, kadna soo tuuro ubax, gacanta soo taago.
Su'aasha aan qabo.
Requestiga soo gal.
Su-aasha aan qabo waxay tahay, wiilkan iyo hooyadiis maxaa la lahaa, wadankii way imaadeen. Wixii dhici lahaa way dhaceen. Haddii wiilkan dacwad uu qabo wadanka, no one above the law. Horta qurbo waa wada joognaa, ma fahamtay?
Hay.
Sharciga nin ka sarreeya ma leh. Ninkan wuxuu samayn karaa inuu sharciga uu la tiigsado. Annaga hataa haddaan dhegeysano, haddaan garta u qaadno, wiilkan iyo gabadha garta ma ogol yahay gabadha. Annaga hadda waxaa dareemeynay inay wiilkan horta ka dacwoonaysa codadka uu noo daaray.
Horta hadda waxa la
Kale adiga fiiri, fiiri maqal.
Adi soo sheeg marka arrimo kale u soo baxda marka saan dareemaya.
Bixin, fiiri.
Xasan isug, Xasan.
Ee maya, hawsha aniga
Xasan isug. Xasan isug.
Hadda Xasan oo qolka qofka inuu
Oo aadi ma lihid, fiiri, hooyadii go'aan kale imaqal. Anina ma lihid, adina ma lihid.
Dulqaad
Ee, wax igama dhexeeyaan labadiinni.
Adina ma lihid, anina ma lihid go'aan. Hooyadii alle.
Wax dhib ma leh. Maadaama kiiskiina hadda haddaan galo Fiiri.
Jooji ku dhahooyaa. Ku dhahooyaa. Sax.
Kiiskiina haddaan galo wax ma ka dheefayo daala bis dad wax ka dhexeeya ma tihiin.
Fiiri.
Ana dadka wax ka dhexeeyaan wax qaadaa haa.
Waraa Xasan. Xasan, hooyadii ma aynan waraas midda yani ku doodeen dadkan aa iska badbaadino oo lacagta haddii nagu soo laabato, hooyo, runta aan sheegno oo mataqaana dadka aa dacweyno, dadkii waxaa sameeyey waddanka way ka carareene, dacwadan aa furna hooyo intay anagu nagu soo laabanay dadkii lahaa ani mihi maxaa sameynaa? Hooyaday diidan tahay.
Adiga eedaa.
Haa.
Maxaa sameynaa?
Hooyadaa diidan, haa.
Marka ha iga dhigin go'aanka inaa ani leeyahay, ha iga dhigin hooyadaa.
Bas.
Hooyaday.
Fiiri, habar yar, habar yar.
Go'aanka.
Canadian boy, habar yar dhageyso, dadka kuma fahmayaan qurbahana ma ogo waxa ka jiro.
Sug, gabadhan ku celinaya.
Sideedaba Qurbaha waa dhib badan yahay. Hadda dadaa hoos waxay kugu soo qoraayeen wiilkan wuu tuugsanaa, ma tuugsanaayo, because qurbaha waxa waaye haddii ceertii
Waxay rabaan ha dhahaan.
War masleedahay dadkaas ka dhaaf.
maysiga Haddii fiiri, haddii ceerta lagaala hormaray ama ceerta ay shaki yar kaa gasho, waxba kuma siinaayaan. Dadka homeless ay noqdaan, guri la'aan ha ku dhacdo, cunto la'aan ha ku dhacdo, problem badan ha ku dhaco. Marka habar waxaan ku dhihi lahaa horta good job, adi waaba dadaashaba. Hero hadduu jirona ninka hooyadiis u hiiliyo waaye, ma fahanti? Ma fahmaysaa? Adoo kale Soomaalida waxay dhahaan
Waxaa waaye gabadhi waxay tiri haa, iska dhaaf abti, fiiri, waxay tiri waa imaanahay tiri, macnaha waa yahay, maxay intaas ku maqan tahay? Ma isdhihi karnaa baabuur inay soo raacaysa? Ma dhici kartaa gurigeeda inay joogin? Ma fahanti? Maxay kuula egtaha abti?
Wallaahi waxay noqotay eeday u taala kowdhe.
Waa kiiskan dil iyo cabsi cabsi in lagu dhawaaqay aa maqlaya aniga. Ma fahanti?
War taas shalay eed, hadda waxa waaye xoogaa way soo jilcday kowdhe.
Fiiri, Canadian boy, habar yar macaanto, weligaa ha cabsanin. Wadan sharci leh oo Canada la yidhaaho ayaa joogtaa. Ninna kuuma booteyn karo, naagna kuuma booteyn karto. Annaka waa maqalnay, hooyo way cabsatay, waxay tiri amaa wiilkaada lagaa qaarajiyaa. Laakiin Haa, ilaa hadda cabsanay hooyo, waa dareemayaa, laakiin
Ilaa haddii cabsanayso hooyo.
Laakiin ogow, Canada waa la isku dilaa. Gangster way jiraan, waa run, waa la isku dilaa Canada.
Waa la isku waxaan education lahayn oo guriga akhlaaq aan ku lahayn ayaa dadka dila. Marka habar yar sug inta xoogaa ilaa inta dowladdu kasoo jawaabayso. Ilaa waxaa la yidhi lacagtan ilaa 2 bilood ka hor way socotaa la yidhi, ma fahantay? Sug, runtu markay timaado investigationa la sameynayaa, waana la ogaanayaa dadkii lacagtan qaadan jiray hooyadaa.
Maxamed oo dhan oo qurba jooga aa u markhaati furaysa inayna joogin. Ma fahmaysaa? Waxba
Ani Soomaaliya markhaati aa dhahay.
Yes, Soomaaliya markhaati ku ah.
Hadda asaga soo lama keenin wadanka.
Waa qosashee, maxaa dhacay?
Dhegeysaha war ee eedo. Hal mida ani diidanay, wiilkan hadduu Soomaaliya ka keeneen dowladda, dowladdana ayagaa moog u qabto. Ninkan in Soomaaliya laga keenay, lacagta haddii la qaadan jiray inay dad kala qaadan jireen, dowladda way ogyihiin. Waqti uun bay qaadaneen. Dee annaga waa joognaa qurbaha, wixii waqtigay qaadanayaan ayaga waqtigaas dan uguma jirto wiilkan iyo hooyadiis iyo walaalihiis.
Laakiin eedda macaan, waxaa la yidhi lacagta ilaa 2 months ago, soo maahan, Canadian boy, lacag.
Kaal soo qabso. Waay amaanina follow dhehe, waana aan follow dhehe. Qolka dabeecadda iska dhaaf, soo qabso adiga waaye. Marka waxay muranto oo xanaaq aad samayso, unfollow waa dhehe, waa laga fiican yahay abti. Markana follow waa laga fiican yahay, taas dhaqankaas ha samayn. Ma joogtaa adna?
Waa ku jira, waa saarana.
Ani maanta inaa soo wacday Maxamed waa u sheegay. Ma fahamti? Waxa aa ani iga tirsatay aheyd in aa adiga waxaa igu qabsatay ninkan oo imaaday aa inta ka dhahay adna macnaha aa dil ugu hanjabtay. Ma fahamti? Anigana codkaaga inaan maqlaynin aan kuu sheegay, balse wixii oo dhan isku soo duubduub hadal waxaa igu tiri shaqa abuur hadduu u baahan yahana shaqaan u samaynayaa tiri. Shaqa maa u heesaahan ku dhahay. Waxaa kutub ku martay inaad ka bixinaysid leasing driver.
Adiga maxaa kaa gala waxaan isku nahay? Adiga maxaa kaa galay waxaan isku nahay?
Maya. Maya,
Hadda Hold on, hold on.
Dhegeyso.
Hadda waxaa dembi aa galaysa, haddaa dembi galaysa marka hadda soo koraayo.
Dhegeyso. Walaasheen waaye gabadhan, mana oga, adiga kuma oga.
War aniga maya, war aniga waxaan la yaabanahay naagtii lacagta dhacday 2 bilood ka horaa lacagta la qaadanaa, naagtii dhacda waa carartay, nin bay u samaysay. Waree horta ma ogtahay ninka Xabiibo qabo inuu nin cilmi leh oo
Ee kiiska horta habootin, habootin, habootin iyo kiiska waa bootis. Fiiri.
Soomaaliyey.
Adna fiiri, adna waxaan kuu sheegaa kiiska hal mar waa bootis.
Dadkaa caynaysiin iska dhaafa.
Ee sugee hadda, bal fiiri hadda, sug, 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 waxay isdeji coodi bilays addo tartiib. Maxamed, aniga hadalka aan kuu sheegay waa fahantay, soo maha? Iyadana hadalka aan maanta ku sheekaysanay waa fahanteen. Ma hadalkaasaa qalad ku jiro? Hadhow wixii dhan ka jawaab haddaa.
Wada ogyihiin car waa kaasaaye. Markii ilaa hadda hooyaday ku shil uma dirin dad shisheeyaha ah, micnaha anaka yacni shisheeyana ma aha, dadkeena waay, laakiin dad micnaha eeka noogu dhow aa intay noo imaadaan hooyadii cunto u keenaan. Ilaan aniga cunto ma haysano, oo guri hotel waa nala siiyey, laakiin cuntaa naga maqan. Ceertana sooma qoran.
Ma jirto. Aniga iyo habreer waxaan ku hadalnay dhinacaa ladiin tusay, dhinacaa ladiin tusana iyada waxay sheegaysa waay.
Waxa aniga aan sheegayay ma aada maqlaynin. Haddana aniga haddaan iyadoo u dhaartay ama cabsi cabsi aan geliyey, kabacdina axadii ahayd markaan wada hadalnay, Isniintana waa wada hadalnay, maantana waa wada hadalnay. Mi fahantay? Saddex gooraan wada hadalnay aniga habrirtii, mi fahmaysaa? Waxaan ku wada hadalana iyadana way og tahay. Maantana asigu wuu maqlaayay, dhegihiisuu ku maqlaayay. Oo lagu yiri, "Waryaa, dadka ummadda reerkayga ka leexo." Markii la dhahayay aabbaha ayaa meesha soo saartay, orod familka aabbaha gale, reerkayga ka leexo markii la dhahayay, asba wuu taagnaa, wuu maqlaya. Beentaa waa hay dhaho. Maxaa soo haray? Warqado xunoo inta lasoo qaado la dhahaayo lacagta waa la qaadan jiray, waa la qaadan jiray. Waryaa, lawyer anaa hadda nambarkiisa ku siinayo, orod tagay soo dacwo. Masaroo kaleeto meeshaan aniga habarirtay weligay kuma xadgudbin. Ayadana hadday maantay tiraahdo hadal khaladaa i tiri, waa i qabanaysaa. Hadduu asiga xadka oo waaridnimada dhaafay uu intu jaray uu dad kasta caynaayo, asiga waayo. Laakiin aniga iyo habarirteen iskuma aana dhicin, hadal hadalna isma aana dhihin. Waxaan ku wada hadalnay aniga iyadaan ku wada hadalnay, aniga iyada naxaysa. Ree TikTok shaqo kuma laha, mana keenaaye, mana ka sheegaayey.
Waa la daaray codkii.
Arka.
Daar maxaa daare? Hooyada ma daare?
Fiiri, Xasan, waxaan
Waa la daaray.
Mise anaa daare?
kaa rabaa.
Maanaa daare mise hooyada?
Xasan, codka. Hadda haweeney dadkaada waay waa anaa qaata dheh, lacagta anaa qaata dheh. Adigo xanuunsan tahay ma lagu xiraayo, qof maskaxda ka jirnaa tahay, disability, daawooyinkaada dhanaa lahaya, adoo kale xabsi ma geli kartid, qof xanuunsanaa tahay. Laakiin
Anigoo anoo taagano anoo taagano hortaada taagan been iga sheegay.
reerkeyga
Waryaa, haddaan ku dhahaa dacwo, haddaan ku dhahaa dacwo.
Hooyaday wicitaanka dhaaf.
Dacwo.
Hooyaday saa u walaal.
Dacwo. War adiga hooyada iyo aniga shaqo naguma lihid. Aniga gabar iyo waalidkeeda isku nahay. Adiga wax alaalo waxaa rabti sameey. Yaa rasuulallah, haddaa soo habaro la hadlo 50 daara ma siin. War 50-ka daara ma iga istaahishid, ma iga istaahishina 50 daara aan ku siiyo. Laakiin waxaan ku idhi iskuulka driver license-ka xataa uma baahna inaan is aragno, anaa kaa bixinaya. Adreeska tag, soo bar sida baabuurka loo soo wado.
Biri waa aadaa Xasan, idigaas biri waa aadaa Xasan.
Okay.
Xasan.
Anigana haddaana kaa bixinin meeshaa kaa taatay biyo iska saa. Maalinta aad soo dhammaysidna anaa rent car kuu qaadaa. Orod Uber Eats iyo ku shaqayso iyo Uber ku shaqayso.
War halka wax ka badan.
Ka deg meesha Tuugshi. Waryaa, maalin kasta drama raadisaa. Waraa naaga meeshaaneeto joogo oo tabcaaniina ah waxaa u baratay baaraan dhigtaa tiri. Waraa cunugaasaa taa doqonkaa. Heer waxaa gaartay aad sariirtii hooyadaa oo aad inta soo saartay video soo hooyada meeshaad degantahay. Ma xabiibaa sariirta hooyada inay gadaa mise nin baa hooyada qabo ahayd inuu guri u dhisto? 20 sano xabiiba idin soo haysay. 20 sano idin soo haysay.
Fiiri, Ninka
20 sano. Waree abaalkeeda oga dhacday, laakiin isheedu way kaa soo